Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa la diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka iskaashiga ganacsiga dalalka Bariga Afrika. Maamulka gobolka Banaadir oo daah furay ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada Muqdisho. Jaaliyadda Hirshabeelle ee South Africa oo magaalada Cape Town ku qabatay xaflad sanad guuradii sagaalaad ee maamulka Hirshabeelle. Qodobada dibadda een kugu talagalnana waxaa kamid noqonaya 2 sano kadib weerarkii 7dii Oktoobar iyo wadahadalada Xamaas iyo Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka yaga ah haddii eedweyne edbo ee u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay shirka iskaashiga ganacsiga dalalka Bariga Africa. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay maanta shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika 2025 oo socon doona 7da ilaa 8da Oktoobar 2025. Shirkan oo Soomaaliya ay martigelinayso sanadkii labaatan iyo markii ay xubin buuxda ee ka noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa diiradda lagu saarayaa kobcinta horumarinta wax soo saarka wadamada gobolka. Waxaa shirkan daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa in ka badan 350 ergaahi, kuwa oo isugu jira ergo heer caalami ah oo ka socda wadamada Bariga Afrika ku jira, wasiiro, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulsho weynta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha shirka waa Doctor Maxamed Maxamuud Ahne, rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey shirkani bulshada Bariga Afrika wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, beeraha, jaamacadaha ummadda iyo SIMAD. Waxaa kaloo soo qabanqaabiyey oo qayb ka ah xogayaha guud ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Doctor Maxamed Maxamuud.
Somali National University, SIMAD University, University of Bayreuth, Somali Chamber of Commerce, German Agency for International Cooperation, GIZ, and Tanzanian German Center for East African Legal Studies. This year's theme is under Advanced Productive Sector Cooperation for Socio-Economic Transformation in East Africa Community. Over the next 2 days, we explore the four pillars under that theme. First, smart agriculture and food security, digital payments and financial inclusion, trade facilitation and regional economic integration, investment and private sector growth.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, iyaga oo ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo labada maalmood oo shirkani socdo.
Ee geeska Bariga Africa ka jira si dhab ah uga shaqaysta, uga ganacsada, alaabta u kala qaada mataqaanaa from Mombasa to Kinshasa, Amba maalgelinta guryaha ku samaysta toddobada darba hanti badan ku leh. Marka Soomaalidu si natural ah ayay u ahayd inay uga mid ahaadaan East Africa. Marka xilligan unbay suurtagashay mataqaanaa oo 2 sano ee ugu dambeeyey, laakiin dad ahaan way ka mid ahaayeen ayagoo siyaabo kala duwan mataqaanaa uga howlgeli jiray, laakiin hadda ay u suurtagelayso inay si sharci ah uga dhex shaqaystaan, ugu dhex noolaadaan, ugu dhex safraan, uga dhex ganacsadaan.
We are already collaborating with the key institutions, including World Bank, African Development Bank, IFAD, FAO, WFP, and the Green Climate Fund. Through our legacy program and Hand-in-Hand initiative, Somalia is mobilizing a 2 billion investment pipeline targeting seven strategic value chains. This program alone is expected to create more than 3.5 million jobs and significantly boost the national export revenue, providing that agriculture transformation can drive inclusive growth.
Bariga Afrika oo aynu si dardar leh iyo xoog leh aynu uga shaqayno. Aan xuso inuu halkan joogo guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee qaranka, Professor Cabdinuur, oo hadda muddo 2 bilood ka yar ka shaqaynaya howlahan isaga iyo guddigiisa, laakiin hawsha ugu weyn ay qabanayeen maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadihii lasoo dhaafay, ay ahayd Bariga Afrika la qabsigiisa sidii ay uga shaqayn lahaayeen. Dabcan waxaa kaloon ka shaqaynaa oon daraasadeeda wadnaa in luqadda Bariga Afrika ay noqoto luqad dalka Soomaaliya lagu barto, oo ah luqadda Sawaaxiliga, hay-adaheenna waxbarashaduna ay ka shaqaynayaan, si marka soo socdo oon rajaynaya ikonta soo socoto in halkan af Sawaaxiliga dadka ku hadlaa ay ka bataan dadka af Ingiriiska ku hadlaya.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey, isagoo u mahadnaqay bulshada Bariga Afrika, tan Soomaaliyeed iyo in kaalin muuqata ay Soomaaliya ku yeelato ganacsiga, dhaqaalaha iyo horumarka ka socdo bulshada Bariga Afrika.
Wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Afrika la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba, si aanay u habaabin, meelo kalena aanay u waleexleexan. Pillars-ka uu ka koobmaahina waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama sign postgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aada waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka, inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaan waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabto. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinaya karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan ee ahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aada iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay ku soo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan, inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhoweynayo.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa mar kale ka waramaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo ahmiyad gaar ah siinaya nadaafadda gobolka ayaa maanta daafuray ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ganacsatada dukaamada lagu amray inay keensadaan caagadaha qashinka oo ay dhigaan dukaamadooda hortooda. Waxaana daafuray gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir Hani Cali Xasan iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir Hani Cali Xasan ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Maanta daahfureynaa ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda.
Waxaan rabnaa si wadajir ah inaan uga qayb qaadano badqabka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sameyn doonaa ololo loo quseeya oo ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo isbitaalada, iskuulada inay isticmaalaan caaga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, oo ugu dambeyntii hadlay ayaa digniino u diray ganacsatada dukaamada lahi.
Mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas'uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar. Wabillahi towfiiq.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ayaa howlgal miino baaris ah ka sameeyey degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta xogtani uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Tawakal.
Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaarayo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta UNSOM, ayaa la sheegay in halkaas uu ka socdo howlgallo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Howlgalkan oo bilowday waa berigii hore saake ayaa ciidamadu Danab waxay si gaara kaga fulinayaan xaafado gaar ah oo la sheegay in markaasi suuragal ay tahay in Al-Shabaab ay kaga tegi karaan walxaha qarxa, maadaama dhowaan halkaasi dagaal looga saaray. Waxaana sidoo kale howlgalka uu ka socdaa wadooyinka soo galay kuwa ka baxa, sida goobaha beeraha ku teedsan magaalada iyo xarumaha maamulka, oo la sheegay in howlgallo baaritaana ay ka wadaan ciidamadan Danab iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya. Waxaana howlgalkan uu imaanaya kadib markii halkaas laga saaray Al-Shabaab oo muddo maamuleysay, kadib markii Al-Shabaab dagaal kula wareegeen. Si kastoo haataba, xaaladda degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid degan marka laga reebo howlgalkan ammaanka lagu adkeynayo ay maanta wadaan ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan Danab oo la sheegay in halkaas ay ka wadaan howlgallo minabaaris ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Jaaliyadda Hirshabeelle ee South Africa ayaa magaalada Cape Town ku qabatay xafladda sanad guuradii sagaalaad ee maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad Geele ayaa noo haya warkaasi.
Cawada caalankeena hadda la marinaya hirka xaladihin, hirka Shabeelle xaladihin. Ilaaha noogu nimceeyo hirka arikana waa ilaashaheena calanka madaxa oo noo saaran yahay.
Jaaliyadda Koonfur Afrika ayaa noqotay jaaliyaddii ugu horreysay ee astaanta dowlad goboleedka Hirshabelle ka garaacda meel ka baxsan Soomaaliya, kadib markii magaala xeebeedka Cape Town lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 9 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabelle. Xafladda dabaaldegga oo ay qabanqaabadeeda isku xilqaameen dhalinta Hirshabelle ee gobolka Western Cape ayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay waxa ay farxadooda ku cabareen horumarka iyo isbeddelka ka socda Hirshabelle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xafladdan sharafta badan ee maanta meeshan ka dhacayso, loona qabanayo sanad guuradii maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Waxaan leenahay, maaragtay, aadaan u bogaadinaa, aadaan u soo dhoweyhaynaa.
Waxaan leenahay maaragtay midka midkiisa mid khayr badan Allah ka dhigo.
Hirshabeelle oo macnaha unuka madaxweyneyno Cali Guudlaawe waaye. Horta waxaan leenahay hawsha uu noo haayo oo quruxda badan leh, inkastoo aan Xasan Sheekhna madaxweynihii guud uu yahay, unug halhayna hadda maa fadhaya hala kaloo maqan. Waxaa noo madaxweynaa ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Hawsha uu noo haayana waa ogtihiin, hawsha uu noo haayana waa ogtihiin. Qoftuna waxay taa lagu ammaanaahe. Intii tabartiisana waa dadaala, wixii dhimanna waa dhammaystiri dooyaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Meelaha qaar, laakiin maadaama caawa Hirshabelle ay tahay, waxaa isoo waday dhiigga iyo dhuuxa. Waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Hirshabeelle. Waxaan ka soo qaybgalayaasha aan ka codsanaynaa waxyaabihii hadday jiraan wax naga qaldamay inay raalli noqdaan.
Caawa waan ku faraxsanahay inay ka dhacdo Cape Town xalfad sidaan u qurux badan. Waxaana aad ugu mahad celinayaa dadka xalfaddaas soo qabanqaabiyey, walaalkay Deeqo Israa'iil, Ugaas Qadar, Cabdiraxmaan Salaad, walaalkay Cali Xusule, walaalkay Abuukar, dhammaan waa salaamantihiin.
Waxaan halkaa ugu hambaleynaa calanka Hirshabeelle, madaxweynaha ugu horeeyo Cali Guudlaawe, dhammaan reer Hirshabeelle.
Waa xafladdii sagaalaad ee sanad guuradii sagaalaad ee Hirshabeelle. Uma soo diyaar garoobin. Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad.
Reer Hirshabeelle waa idin salaamaa. Waxaa halkan ka salaamaa walaalahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dadka meeshaa nagu matalo ee xaquuqdayna u taagan. Gaar ahaan waxaan salaamaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xalfaddan, aaday u mahadsan yihiin. Intayna naga maqan aaday u mahadsan yihiin. Dadkayna kale oo meelo kale ka dabaaldegaya aaday u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Salaad oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulshada, dhalinyarada, haweenka, akhyaarta, odayaasha, culimmada iskugu jirto ee aadka quruxda badan leh ay nagala soo qayb qaatay xafladda sagaalaad ee sanad guuradii sagaalaad ee dhiska maamulka Hirshabeelle. Mar kale waxaan si gaar ugu mahadnaqa walaasheena. Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aynu u dabaaldegayno sagaal guuradii aasaaska maamulka Hirshabeelle, mid ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda iyo shacabka Hirshabeelle, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa qurbaha jooga, gaar ahaan jaaliyadda deggan gobolkan Western Cape ee dalka.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee gobolka Western Cape, Mudane Cabdikhani Ugaas Qadar, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa caawa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guurada sagaalaad ee maamul goboleedka Hirshabelle State. Sharafay noo tahay inaan caawa hoolkan isugu imaanno, ka wada hadalno danahayna iyo aayahayna mustaqbalka, sidaan ku wanaajin lahayn horumarkayna, sidaan oola qaybsan lahayn maamullada kale, sidaan isugu diri lahayn fariin waxyaabihii noo qabsoomay iyo wixii naga qaldan, iyo sidaan uga daba tegi lahayn maamullada hore u dhisnaay ee Soomaalida. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan bahda saxaafadda, dhallinyarta quruxda badan ee ka timid lukeeshimada fogfog ee caawa wakhtigooda qiimaha badan iyo shaqadooda uga soo tegey inay xafladdan iyo munaasabaddan Hirshabeelle ay weyneeyaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhaha jaaliyadda Mudulood ee Western Cape oo qiimaha badan leh ee caawa sidaa aragta hoolka noogu qurxiye, ee sidaa aragteen ay noo soo camireen hoolka caawa. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaha idinka gaarto. Waa laydinku xisaabtamaa wixii ka dambeeya caawa, horena waa laydinkugu xisaabtami jiray. Hirshabeelle way jirtaa, wayna sii jiri doontaa insha Allahu tacaala. Degmooyinka Hirshabeelle caawa waxaan rabaa degmada ugu qiimaha badan oo ugu quruxda badan Hirshabeelle inaan inta ka sheego. Hadday joogaan waa uga mahad celinayaa. Degmada Raagaceelle waxay noqotay degmada ugu quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhisay caawa. Annagana waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale inaan ku dayanno oo Structure qurux badan leh ay ku soo baxaan degmooyinka kaleeto. Hirshabeelle haddii ay maanta meeshaa joogto, meesha ay maanta taagan tahay aan laga qaadin oo idinka aadun istaagin, kama dhaqaaqayso. Ma ii ballan qaadaysiin Hirshabeelle degmooyinkeeda inaan isla dhisno? Waa mahadsantihiin gabdhaha quruxda badan, walaalaheena sida quruxda badan laa usoo qaban qaabiseen. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, isaga oo khadka telefoonka si live ah ugula dabaaldegayay reer Cape Town, ayaa hambalyo iyo ammaan kala duldhacay jaaliyadda Hirshabeelle, waxa uuna yidhi:
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, gaar ahaan reer Hirshabeelle, marti sharafka, guddiga qabanqaabada, dhammaan waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacda salaam, waxaan isugu hambaleynaynaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle aas-aaskii Hirshabeelle ee 9 sano jirsaday. Waxaan is leenaha dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Dhammaanna waxaan isu rajaynaynaa sanado badan oo barwaaqa iyo horumar, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqo. Waxaan ka mahad celinayaa oo bogaadinayaa runtii sanad kasta, sanad guuro kasta, xafladaha waaweyn aad dhigtiin idinkoo isaga yimaada magaalooyin kala fogfog waktigii waxaan leeyahay inay idinka abaalmariyo wanaaggaa muujinaysiin.
آمين يا رب.
Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo madax kale ayaa Soomaalida Koonfur Afrika ku tilmaamay jaaliyadda keliya ee ka warqabta dalkooda iyo deegaanadooda. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Deeq Israa'iil iyo Axmed Xusley oo ku hadlayay magaca guddiga qabanqaabada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Deeq Israa'iil kuna hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo 9 sano jirsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah caawa u dabaaldegayna, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Muqdisho.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, 2 sano kadib weerarkii 7da Oktoobar iyo wadahadalada Xamaas iyo Israel, guud ahaan wararka caalamka waxaa soo koobaya wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Weerarka oo dhacay 2 sano ka hor maanta oo kale ayaa waxaa lagu qaaday gudaha Israa'iil, waxaana lagu dilay ku dhowaad 1,200 oo qof, halka in ka badan 250 qof la qafaashay oo loo kaxeeyey marinka Gaza. Weerarkaasi waxa uu bedelay xasiloonida gobolka, waxaana uu dib u furay colaadii ugu dheereed ee u dhexeysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta muddo nus qarni ah. Israa'iil ayaa weerarkaasi waxa ay ku tilmaamtay mid argagixiso, iyadoo jawaab xoogan ka bixisay. Duqeymo isdaba joog ahna waxa ay ku qaaday marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay doonayeen in ay xididada u siibaan kooxda Xamaas, halka ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku adkaystay in dagaalka lasii wadi doono ilaa Xamaas laga tirtiro gebi ahaanba, siduu hadalka u dhigay. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare ballaaran oo gaaray kumanaan rayid ah, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobey. Muddadii dagaalka uu socday, dunida ayaa marar badan waxa ay isku dayday in ay hesho xal nabadeed. Bishii Nofembar 2023 waxaa la gaaray hakin dagaal oo 4 maalmood qaatay, taasi oo keentay in la isdhaafsado maxaabiis, halkaas oo 50 la haysto oo Israa'iiliyiin ah loogu bedelay 150 haween iyo caruur iskugu jira oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jiray. Heshiiskaasi waxaa fududeeyey dalalka Qatar iyo Masar, balse dagaalka dib ayuu u qarxay kadib markii labada dhinac ay isku eedeeyeen jabinta xabad joojinta. Muddadaasi 2da sano ah ee dagaalka Gaza uu socday, waxaa jiray dadaallo caalami ah oo lagu doonayay in colaadda lagu joojiyo lagana sameeyo in maxaabiista la isweydaarsado. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa waxa ay qaateen door dhexdhexaadin ah oo la doonayay in dhinacyada lagu qanciyo in la gaaro xabad joojin, si fursad loo siiyo in la haystayaasha reer Israa'iil dib loogu guryo celiyo Israa'iil, balse taasi ayaa waxa ay u muuqatay inay dhicisowday. Saraakiisha Falastiiniyiinta iyo Masaarida ayaa waxa ay mar sii horeysa BBC da u sheegeen in fadhiyada diiradda lagu saarayo abuurista xaaladaha in la isdhaafsado in la sii daayo dhammaan la haystayaasha Israa'iil si loogu bedelo tiro maxaabiis oo Falastiiniyiin ah ay hadda si fiican uga socoto Sharmasheekh. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in uu rajeynayo inuu ku dhawaaqo sii deynta la haystayaasha maalmaha soo socda.
Iyada oo mas-uuliyiintu ay kulmeen maalinimadii Isniinta ahayd oo shalay ku beegneed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha waxa uu ugu sheegay Aqalka Cad in ay haystaan fursad wanaagsan oo heshiis lagu gaari karo, waxaana uu sheegay in ay doonayaan heshiis waara oo aan jabin. Dabayaaqadii sanadkii hore, hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu dilay weerar ay fulisay Israa'iil, kaasi oo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Dilkiisa ayaa su-aalo badan ka dhaliyay ammaanka Iiraan iyo awoodda sirdoonka Israa'iil ee gudaha dalkaasi. Markii dambe waxaa Ismaaciil Haniya lagu aasay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kadib dhimashadiisa, kooxda Xamaas ayaa waxa ay hogaamiyenimada u dooratay Yaxya Sinwaar, balse isna waxaa lagu dilay duqeyn ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen Gaza bishii Oktoobar ee 10aad 2024. Yaxya Sinwaar ayaa waxaa qudhiisa dilay askarta difaaca Israa'iil ee IDF ee Gaza ka howlgasha bishii Oktoobar ee 2024. Waxa uu ahaa naqshadeeyihii weeraradii 7dii Oktoobar iyo weeraro kale oo Israa'iil lagu qaaday, waxaana uu ahaa ninka loogu doonista badnaa Israa'iil. Dhowr taliyayaal oo sare oo Xamaas ka tirsan ayay Israa'iil dishay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Sanadkani wadahadallo cusub ayaa dib uga furmay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar, halkaas oo wakiilo ka kala socda Israa'iil iyo Xamaas ay isku dayayaan inay gaaraan heshiis xabad joojin waarta ah. Qatar iyo Masar ayaa garwadeen ka ah kulankan, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loo sii dayn lahaa lahaystayaasha weli lagu haya Gaza iyo sidii loo ballaarin lahaa gargaarka bini'aadanimo ee dadka Falastiiniyiinta ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey inuu arko fursad dhab ah oo lagu joojin karo dagaalka, isagoo ku baaqay in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul si loo helo heshiis waara. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Gaza weli waa mid adag, iyada oo dad badan oo rayid ah ay weli wajahayaan macluul, barakac iyo duqeymo aan joogsi lahayn oo ka dhashay geerida in ka badan 66,000 oo qof.
Waa anigoo Nimco Cardoofa ah oo idinle warka waa naga intaa ee nabadgeliyo.